Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa waxa uu kulan gaara kula qaatay safiirka Midowga Yurub u fadhiyo Soomaaliya, Nicholas Berlanga. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo ay kamid yihiin wada shaqeyn dhow oo dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiyo Soomaaliya. Safiirka ayaa kormeeray qaar kamid ah xafiisyada uu ku shaqeeyay maamulka gobolka Banaadir, isagoo xog wareystay howlwadeenada ka shaqeeya xafiiskaasi. Safiirka Midowga Yurub u fadhiyo Soomaaliya ayaa amaanay horumarada ay ku tilaabsanayso maamulka gobolka Banaadir, isagoo tilmaamay in dad muddo dalka ka maqnaa ay nabadda darteed ugu soo laabanayaan dalkooda hooyo.
The peace and stability of Somalia, we will win them because we are more determined. We are more and we work for the benefit of all.
Nabadda iyo xasiloonida magaalada Muqdisho way guulaysanaysaa, taasina waxay faa'iido u tahay dhammaanteena. Dadka dalka ka maqnaa ugu yaraan 20 ilaa iyo 30 sano ayaa dalka dib ugu soo laabanaya. Waxay caddaynaysaa horumarada ay ku tallaabsanayso magaalada Muqdisho sida dib u dhiska, waana sababta Midowga Yurub u danaynayo in uu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho, si gaar ah gobolka Banaadir.
That we do with the municipality of Mogadishu and the Benadir authorities.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ay ka wada hadleen wada shaqeyn joogta ah oo dhex marta maamulka gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub.
Inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada. Sidoo kale wuxuu wax naga weydiiyey qaabka aan u shaqeyno ka dowlad hoose ahaan, xagga municipality-da iyo taxationka iyo arrimaha ku aadan xagga councilska ama councilada degmooyinka, taasoo runtii uu noo sheegay safiirku inuu aada u jeclaan lahaa inuu arko degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir oo doorashooyin sameeyey si nabad ah, soo doortay golayaashooda deegaanka, inuu arko aada u jeclaan lahaa. Isla markaas wuxuu noo sheegay shaqooyinka uu halkan u joogo oo ugu xil saaraya Midowga Yurub inay tahay inuu aragtida Yurub ay ka qabto Soomaaliya inuu mataqaanaa ka turjumo oo muujiyo qaabka isbeddelka iyo horukaca wanaagsan ee ay mataqaanaa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay ku tallaabsadeen.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.